Waa Fatxiye Cali Maxamuud, madaxa wacyigelinta kaalmada sharci okay, ee Wasaaradda Cadaaladda, waaxda helidda cadaaladda iyo mihnadlayaasha. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa wacyigelintiina hore inoogu sii socotay ee taxanaha inoo ahayd, maxaan ku idhahdaa, ku saabsanayd adeega kaalmada sharci. Waxaan halkan anigu idinku soo gudbinayaa habraaca siyaasadda kaalmada sharci. Siyaasadda hore ayaa lainoogu soo gudbiyey wacyigelinteeda. Waa habraaci siyaasadda, waa buuggan oo ka kooban 9 mabda. Anigoo halkaa inooga sii amba qaadaya, waxaan halkan inooga bilaabayaa mabda'a lixaad. Mabda'a lixaad wuxuu dhigayaa usinaanta marinu helidda kaalmo sharci ee kooxaha nugul oo ay ku jiraan caruurta iyo dumarku. Mabda'a lixaad faqradiisa koowaad: mas-uuliyiinta garsoorka, hay-adaha sharci fulinta iyo ciidanka asluubta waa in ay xaqiijiyaan helitaanka kaalmo sharci oo macno oo saameynaya dumarka, caruurta, kooxaha baahida gaarka ah qaba sida waayeelka, dadka laga tirada badan yahay, dadka laxaadka la, dadka dhimirka u xanuunsanaya, dadka la nool HIV AIDSka, dadka magangelya doonka ah, qaxootiga iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Caruurtu waa in ay si la mid ah dadka waaweyn u helaan adeeg kaalmo sharci oo lacag la-aan ah. Xogta la siinaya caruurta waa in loo siiyo habka u habboon da-dooda iyo caqligooda. Faqradda saddexaad waxay dhigaysaa: mas-uuliyiinta garsoorka, hay-adaha sharci fulinta iyo ciidanka asluubtu waa inay xaqiijiyaan haweenka xaqa ay u leeyihiin in ay helaan kaalmo sharci oo lacag la-aan ah, oo ay ka mid yihiin adeegyada taageero ay maxkamaddu ku fidiso ee dhammaan marxaladaha dhegeysiga dacwadooda, sida tacdiyada kasoo gaadha galmada iyo gacanka hadalka lamaanaha, si loo xaqiijiyo marin u helidda cadaaladda lana yareeyo dhibaatooyinka soo gaadhaya. Mabda'a toddobaad wuxuu dhigaya banaanida iyo baadhitaanada bixiyaasha kaalmada sharci. Mabda'aas faqradiisa koowaad waxay dhigaysaa: mas-uuliyiinta garsoorka, sharci fulinta, ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladdu waa in ay hubiyaan in bixiyaasha kaalmada sharci ay awood u leeyihiin in ay hawshooda u gutaan si madax bannaan oo wax ku oolnimo ah, waana in ay hubiyaan in qareenada bixinaya kaalmada sharci oo lacag la-aan ah. Iyaga ayaa mas-uuliyaddu ka saarantay inay hubiyaan qareenku inuu bixinayo kaalmo sharci oo lacag la-aan ah. Mabda'a faqradiisa labaad waxay dhigaysaa in ay awoodaan in ay gutaan dhammaan xilalkooda mihnadeed iyadoo aan la baqdin gelinayn, la iska hor istaagin, lana carqaladaynayn. Mabda'a faqradiisa saddexaad waa in ay awoodaan inay si xor ah u safraan ulana tashadaan cidda ay matalayaan. Mabda'a faqradiisa afraad waxay dhigaysaa in aanay ku dhib mudan ama aan looga hanjabin dembi ku oogis ama ka qaadis tallaabo maamul ama dhaqaale oo lacag aargudasho ah fal ay u sameeyeen si waafaqsan mihnadooda sida la aqoonsan yahay. Mabda'a sideedaad wuxuu ka hadlayaa xogta, shuraakanimada iyo xidhiidhinta. Mas-uuliyiinta garsoorka, hay-adaha sharci fulinta iyo ciidanka asluubtu, iyagoo la xidhiidhaya unuga kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda, waxay shuraako iyo xidhiidh shaqo la yeelanayaan in ururada qareenadu ay bixiyaan kaalmo sharci, si ay u hubiyaan in laga bixiyo kaalmada sharci dhammaan marxaladaha habka ciqaabta, cadaalad ciqaabeedka, lana horumariyo bixinta kaalmo sharci oo waxtar leh dhammaan marxaladaha habka cadaaladda ciqaabeedka oo ay helaan dadka lagu eedeeyey fal dembiyeed iyo dhibanayaal fal dembiyeed. Faqradda labaad waxay dhigaysaa inay hubiyaan in xidhiidh wada shaqayneed ay ku jiraan hay-adaha bahda cadaaladda iyo mihnadlayaasha sida caafimaadka, adeegyada bulshada iyo howlwadeenada dhibanaha taageera, si loo kordhiyo waxtarka nidaamka kaalmada sharciga. Kusoo gabagabeynayaa wacyigelinteeni ku saabsan habraaca siyaasadda kaalmada sharci, taasoo hore inoogu soo socotay, saan horeba u sheegay, taxana inoo ahayd.